Waxay yidhaahdeen biyahani waa makhluuq, oonka inay bi'iyaanna Ilaahay amarkiisay u baahan yihiin. Deedna biyihii waa iska dhaafeen iyaku. Qoladii labaad iyaku waxay yidhaahdeen hal mar baan qaadanaynaa, guriga dhuuniga ayaan ku qoynaynaa, deedna waan dhaafaynaa. Iyakuna way socdeen. Qoladii saddexaad waxay yidhaahdeen biyahana oonka bi'inaye, si fiican biyaha horta uga dhargi bay is yidhahdeen markaas. Deedna biyihii bay cabbeen. Mar allii markay cabbaan ee calooshoodii ay isleeyihiin biyihii calooshaadii si fiican bay u galeen, waxaa dhacda marka in maaragtaanay in yar laba tallaaba markay qaadaanba oonkaa ku ziyaada. Haddana way soo noqdaan, way cabbaan, waxay dhahdeen oonkii baa naga ba'ay. In yar markay socdaan haddana waxay oonkiiba iya ku soo ziyaada, way soo noqdaan. Bal waxaad u fiirsataa adigu qof maantoo dhan biyo cabbaaya calooshiisu intay leekaanaysaa. Jamaacaddaasi halkaa bay ku hadhay. Waxaana lagu qiyaasaa 76,000 baa ikhtibaarka ku dhacday. Imisaa baastay? 4,000 oo keliya. 4,000 waa laba jamaaco isla socota, qolo biyaha darsato hunguriga ku qoysay iyo qolo tidhi biyahan oonka ma biyaan, oonka Ilaahay baa biya, annagu waan soconaynaa, biyo ma cabbayno. Markay israaceen ee dagaalkii meeshuu ka dhacayay ay wada yimaadeen, Jaaluut wuxuu wataa ciidan 200,000 ah, iyaguna waa 4,000 oo qof oo keliya. Ilaahay tiro ma eegayo, Ilaahay tayaduu eegaya. Jamaacaddii u horraysay biyaha soo.